Halkan saakaan joogno waxa weeyaan Goreecawl, waa customkii oo xafiisyadii kale adeega maxay ahayday bulshada oo ay ka mid yihiin maxay ahayday immigrationka, ay ka mid yihiin booliska. Halkani waxa weeye meel cusub oo runtii aqalku u dhisnaan jiray, laakiin waana xuduuddii weeyaan meeshii u horreysay laga soo gelayey maxay ahayday dalka laga soo gelayey weeyaan. Marka kadib markii aanu muddo badan derisnay dhibaatooyinka ka jira maxay ahayday xuduudaha oo ay ka mid yihiin masalan dadkan tahriibayaashii oo soo gelaya oo intoo meelaha lagu daadsho dhexda hareeraha maraya, markaan aragnay iyadoo cashuuraha laftooda dhinacyada dakhliga la dhaafinayo oo ay jiraan la lunsanayo, waxaanu annaga maxay ahayday taliyaha qaybta iyo maxay ahayday annagoo la tashanay wasaaradaha la xidhiidha daakhiliga, maaliyadda, booliska, annagoo kala tashanay maxay ahayday immigrationka dhammaan, waxaan isla garanay in maaragtay halkan meesha u horeysa ee laga soo gelayo maxay ahayday dalka oo ay wadooyin kalena isku imanayaan. Wadooyinka waxaa iskugu yimaada halkan waddada Wajaale ka soo baxaysa, tii Awbare ka soo baxaysay, tii Hargeysa ka imanaysay ayaa iskugu imanayaan. Marka waxaan isla garanay in ay howlahaasoo dhan korqaadidooda ay u baahan tahay in halkan laga furo customkii iyo howlihii kalena loo soo raro, immigration hadday tahay booliiskii, hadday tahay maxay howlihii kale ee ganacsiga iyo maaliyaddaba, dakhli dhalinta iyo danihii kale ee maaragtay lagu ilaalinaya nabadgelyada aba, waa inay halkan joogaan. Alxamdulilah, gurigan oo dhisnaa oo muddo maaragtay qabyo ahaa, qabya ka muuqato, laakiin ayaanu horta si kumeelgaara aan u soo degnay. Hawshiina maanta waxa weeyaan dad bulshadiina waa loo fudaydiyey oo waxa weeyaan goob keliya oo dadku ay waxay ay u baahnaayeen ka helayaan, Tashiilaadkoogii oo dhan loo samaynayo, cashuurtii lagu qaadayo, immigrationka qofkii baasaboor watay ama nidaam watay soo gelidii loo samaynayo, ganacsigu ay ururinayaan dakhligooga ay ku baarayaan.
Tasiilaadka lagu qabto.
Waad arkaysaa weli ma dhammaystirna, qabyo badan baa taale, laakiin madaxa customka iyo madaxa booliska, taliyaha qaybta iyo maamulka gobolkuba waxaanu ka qayb galnay inaanu bal horta si kumeelgaada layskugu taagtaago wixii maaragtay laga maarmaan ahaa. Laakiin waxaanu ku tali jiraa inaanu taangi weyn la keeno. Waxaa lagu tali jiraa inaan bulshada booliska loo sameeyo birtii bahashii meeshii laga soo gelayey ee controolka loo sameeyo. Waxyaaba badan baa weli ka maqan, laakiin alxamdulilah way shaqaynaysaa. Haweenkii ururinayay maxay ahayd custom ka shaqaynayay, shaqaalihii immigrationka, booliskii ood halkaa ku arkaysaan, ganacsigii, intiiba waa joogaan. Madaxii maxay ahayd customka waa wada standby wey. Marka waxaan ku guubaabinayaa iyagana inay wada shaqayn joogtaa si garba siman ay u wada shaqeeyaan oo ay iskugu xidhnaadaan. Waxaana ka mid tahay isbedelada maxay ahayd intii maaragtay dowladda cusub, maamulka cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkii ay maaragtay maamulkooga cusub ay ku maamulayeen dalka, ayaa gobolkan isbedelada noocaasi ay ka dhaceen iyo kuwo kaloo la midayba. Baaqayo dadweynaha, ama hadday ganacsado tahay iyo haddii ay maxay ahayde dadka safarkaa tahayba, inay la shaqeeyaan xafiiskan cusub ee la furay, controolka cusub ee la sameeyey, custom ahaan iyo soo gelidda maxay ahayde shurca ahaan iyo bixinta maxay ahayde cashuurahaba, inay si buuxda ula shaqeeyaan oo ay iyaguna gacan ka siiyaan.
Baabuurta gacan weyn ka siiyaan. Waxa weeye kastankaasi xuduud buu ku yaalaa, saa daraaddeed xuduuddaasi waxa weeye meesha keliya ee wax laga cashuuri karo ee frontier ah. Kastankuna wuxuu xaq u leeyahay oo in wax lagu cashuuro waa meesha xuduudda ayaa wax lagu cashuuraa. Halkan kastankan kale waxa weeye kastanka marka dee badeecadahan kale ee baabuurta waxaan noocyada noocaasa ayuumaa lagu cashuuri karaa, iyo hadhuurka ka soo gelaya xaggan kale ayaa lagu cashuuri karaa. Laakiinse qaadka muhiimaddu Priority wax la siinaya waxa weeye muxuu ahay kastankaa Goryacowl in lagu cashuuro qaadka iyo wixii kale badeecada ka imanaysa Itoobiya oo barasa maraysa in waajib tahay in lagu cashuuro. Taasaana muhiimaddu tahay. Dakhliguna ka soo gelaya, dakhliguna inta badan wuxuu ka soo hoydaa waxa weeye kastankaa Goryacowl.
Ka waran canshuurahan la kordhiyey sida qaadkoo kale oo iminka baryo dhaweyto muran ka taagnaa, gaadiidkaoo kale oo iminka dhowaan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, bal ka waran arrintaasi maxay saamayn keenaysaa?
Wax allaale waxay keenaysaa ma jirto, wax badanna lama kordhin. Cashuurta la kordhiyeyna waxay saameynaysaa un dhammaan Somaliland oo dhan, magaranaysa kastamada qaadka ayuunbay dee ay saameynaysaa, laakiinse wax kale oo ay saameynaysaa ma jirto. Ya badeecadahan kale la kordhiyeyna waxa weeye dawaa value-ga inbaa la kordhiyey, wax kaloo la kordhiyey ma jirto.
Value markaad leedahay maxaad uga jeedaa?
Dee halkii doolar lagu dhufan jiray 4000, 4000 lagu dhufan jiray, inba 4500 lagu dhufanaya halkii doolar, wax weyn maaha.
Waa reesha Shaaficiin. Ya.
Jaarkaa u joogsaday waa reesaysaa joogsigaan ka garay inanka
Ah.
anaa garaya.